الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Kelmad yaroo gaaban oo dhowr qodob ka kooban. Xalayto waxaa reer Jabuuti siday u dhan yihiin, intooda joogta gudaha iyo inta bannaanka iyo dadka adduunkan la deganba, waxaa runtii xoog looga yaabay oo looga naxay video ay soo dhigtay baraha bulshada walaashan Samiiro, xaaskii Fu'aad Yuusuf Cali. Runtii dhowr video oo gaagaaban oo tusaya xadgudub loo geystay gurigii walaalkeen Fu'aad, xaaskiisa iyo ubadkeegii. Waxaa ka muuqda videoyada gaagaaban argagixiso oo kale, in argagixiso la geliyey goor habeena reerka nabadda. Waxay yidhaahdaan dowlad waxaa lagu gartaa, qolada culuma siyaasa, la science politique, gaar ahaan l'éthique de la politique, marka laga hadlayo siyaasadda akhlaaqada ku dhisan, marka laga hadlayo, waxay yidhaahdaan dowlad maxaa lagu gartaa? Weynideeda. Dowladi inay dowlad tahay, dowladi inay magacii dowladnimo si dhaba u sidato, maxaa lagu gartaa bay yidhaahdaan. Dowlad maamuus, cizi iyo sharaf inay leedahay maxaa lagu gartaa bay yidhahdaan. Waxaa lagu gartaa qaabka ay ula dhaqmayso dadkeega. Hadday dowladi dadkeega maamuusto oo ciddeeda ay cisayso, ay karaamayso, waxay yidhahdaan halkaa waxaa ka muuqataa astaan bay u tahay dowladdaasi inay dowlad tahay. C'est bien un état qui porte bien son nom. Dowladdaasi waxay noqonaysaa dowlad si dhaba magacii dowladnimo u xambaarsanoo u sidatay noqonaysaa. Hadday dowladdu dadkeega sidaa si aan ahayn, sidaa cagsigeega, kasoo horjeedka sidaa hadday ula dhaqantana, waxay yidhahdaan waxay ku tusaysaa dowladdaasi inay tahay waxba la'aan. Walaalayaal, falkaa xalayto reerkaa loo geystay runtii ma aha fal tusaya culayskii iyo macnihii dowladii ay lahayde, waa fal ina tusaya cagsigii macnihii dowladii ay lahayd. Laba erayoo taa ku saabsan: maxaa keenay in sidaa loola dhaqmo qoyska walaashan Samira iyo maatida? Maxaa keenay? Sida muuqataa, walaalkeen Fu'aad markii la soo celiyey, dee waa la baryootamay, xoog baa loo baryootamay. Iyada hooyadeed, qaraabadiisii dhoweyd xoog bay u baryootameen in Fu'aad la helo. Waa lagu seedhay oo waa lagu laagay. Ilaahay Fu'aad wuxuu soo diray videogii uu iskaga soo duubay, maxaan ku rahday, zanzanadii uu ku jiray, saliilkii uu ku jiray, qafaskii uu ku jiray, videogii uu ka soo duubay buu Ilaahay u bixiyey, ayuu Ilaahay Fu'aad u bixiyey. Qiil buu Ilaahay u bixiyey jala wacalaa. Qiilkii wuxuu noqday videoga. Warkii Fu'aad baa caalamka gaadhayoo markaa waxaa muuqataa hadda waa la soo rogaal celiyey. Waxaa lagu soo rogaal celiyey waxaa kan naga demiya Fu'aad, shaqadiisii baa lagu celin, waa la soo dayn, waa la soo dayn, retorigii caadiga ahayd wixii weligeed ba la akhriyay. Marka waxaa culays, cadaadis aan caadi ahayn baa la saaray, pression baa la saaray, dakti waa culays, culays aan caadi ahayn baa la saaray. Sida muuqataa, ooridiisii iyo hooyadii iyo qaraabadii dhoweed culayskii way diideen. Waxay ku adkaysanayaan Fu'aad in la sii daayay bay ku adkaysanayaan. Marka hadda lagu kari waayey qoyskii culayskii iyo cadaadiskii, marka lagu kari waayey falkan iyo sida muuqataa falal kaloo soo socda ayaa la rabaa in lagula dhaqmo qoyskii, lagula dhaqmo. Ereyga labaad, dee hadda ka horba waan sheegnay, Fu'aad xaaskiisa iyo hooyadii iyo qaraabada dhowba ha la calool adeygo, ha la calool adeygo. Waa xilligii loo baahnaa calool adeyg. Innagana waxaa laynooga baahan yahay, waana la muujiyey walaalaha reer Jabuuti gudaha iyo dibaddaba waa la muujiyey, Soomaali oo dhan baa muujisay, dad ajaanib oon Soomaaliba ahayn baa muujiyey oo kale oo reer Jabuuti baa ka baxsanbaba ayaa muujiyey. Waa inaanu muujino agjoogid, agjoogid, yacni hiil iyo hooba, hiil iyo hooba waa in lala garab joogo. De waxaa loo baahan yahay moraalka in loo adkeeya loo baahan yahay. Marxaladda aan marayna bay dabeecadiisu sidaa tahay, c'est la nature même des événements que nous traversons. Xilligaa aan joogno Ayaa ina faraysa in la adkaysto, inaad adkaysatiin buu xilligu ina farayaa. Annagana xilligu wuxuuna farayaa in laydinla garab joogo oo hiili iyo hooba laydinla garab joogo ayuu xilligu farayaa. Intaa waxaan ku dhaafi dhacdadaa foosha xunle ee xalaytaan ka daawanay baraha bulshada. Qodobka labaad, sida muuqata waxaa loo yeedhay wadaadadii, culammadii waddanka loo yeedhay, waa la shiriyey. Waxaa lagu yidhi waddanka waa la qasayaa, waddanka waa la rogayaa, nabaddii aan ku caanamaalay ee Ilaahayna siiyey dad baa gembiyaya. Marka waxaa la yidhi waa inaad martiin TV-ga, waa inaad martiin mid mid iyo laba labo, ood fidnada cidda wadda aada la hadashiin, reer Jabuutina aad ku tiraahdiin nabadda aan ku daaqno. Wadaadadii shalay baa la kulmiyey. Marka hadda TV-ga, idaacadda keliya waddankuu leeyahay, waxaa laynagu daalin doonaa hadal weedh ama hadal macnaheegu sidaa yahay oo culammadii ayaa saa lagu yihi. Culamada warkaa way qaadeen, kulley habeenada soo socdaa ayaan dhegaysanaynaa. Halkaana waxaan jecelahay inaan dhowr erey ka idhaahdo. Ereyga koowaad, culammada waa la adeegsanayaa. Maxaa loo adeegsanayaa? Dee waxaa la yidhi balaayadan waxaa hurinaya niman wadaada oo magacii diinta sheeganaya. Markaa dee wadaad wadaad baa laga horgeeyaaye, waa qur-aanka qur-aanka laga horgeeyo, xadiiska xadiiska laga horgeeyo. Dadka wax muqadasa ha loo sheego oo waddanka in fidno laga ridayo ha loo sheego. Macnuhu waa sidaa. Xaggan waxaa ka soo jeedaa niman shaar wadaad sitaa sidii ayagu leeyihiin, dee xaggana waa in culimo iyo wadaada laga soo jeediyo. Macnuhu sidaa weeyaan. Qur-aan qur-aan ha laga horgeeyo sida iyagu u dhigayaan. Macnuhu sidaa weeyaan. Walaalayaal, wadaadada ama culummada baaqa shalay loo jeediyey ayaguna baaqa ka jawaabi doona. Waa laba un, labay u kala baxaan. Aniga aragtideeda labaan u kala saari. In tiro yar culimmada in ka mid oo tiro yar oo iyagu u haystaba sidan inay sax tahay, waxaanan ku noolahay adduunkaynunan dulmi jirin, Jabuuti dulmi ma jiro, waa cadaalad, waa barwaaqo, dekadaa la sameeyey, lacag xoog laa jirta, mushahar waafiya la qaataa, dhulku waa janno, barwaaqaa lagu jiraa, nabad baa la hayaa, maashaa Allah, waa janno, janno ku sugtana waa janno, waxaan ku sugaynaa jannadii Ilaahay inoo ballan qaaday. Wadaadada in yar oo raggaa ka mid oo sidaaba rumaysan baa jiraba, dhab bay ka tahay, saasay ku qanacsan yihin. Duruufta waayaha aan ku noolahay aan ka cabanayno, jeel baa jira saacad aan la dhex fadhiyi karaynin gabood. Walaalkeen Fu'aad meesha uu ku jiray inaynan jirin, inuu jeelku barwaaqo yahay, in waddanka sinaani ay ka jirto, inaynan qabyaaladi jirin, in dulmi inuunan jirin. Wadaadada in yaroo tiro gaaban oo tiro yar ayaa rumaysanoo ayaga sidaa waxay ka tahayba dhab. Markay khudbadaynayaan ama dadka ay wacdiyayaan, adduunka ay ka hadlayaan iyo Jabuuti innagu aan ku noolahay maaha. Wadaadada noocaasa waa tiro yar weyaan. Intooda badani way arkayaan waayuhu siduu yahay, way arkayaan xaaladda waddankuu ku jiro, way arkayaan eex inay jirto, way arkayaan hantidii waddanka in la qaybtamay, sharikaad baa laga dhigay, sharikaadka dee laba sharikadood hebel baale, afar hebel baale, shan hebel baale, hebel baale, nimankaa dalka xukumabaa wixii sharikaad ka wada dhigo iyagaa qaybtamay, way arkayaan. Cadaalad darrada waddanka ka dhacaysa way arkayaan. Videoga Fuaad ka soo duubay way daawadeen oo way u jeedaan oo way arkayaan. Dulmiga iyo eexda iyo silica waddanka ka jira way arkayaan. Laakiin dee mushaar bay qaataan, dowladda u shaqeeyaan, waa loo yeedhay, amarkii baa la siiyey, amarkay fulineen. Qoladaa waa la isku dhexaystaa, waxna way rumaysan yihiin oo waa kanoo way u jeedaanoo bulshadan bay la nool yihiin. Dee hoos bay u daawadaan videogii Fu'aad, way daawadeen, way dhegaysteen, wayna daawadeen. Video kasta oo waddanka ku saabsan way daawadaan, wararka adduunkay dhegaystaan. Waxaa way ka soo horjeedaan dulmi waxa la yidhaahdo, way ka soo horjeedaan, laakiin amar baa la siiyey. Qoladaa waa la isku dhexaystaayoo dhibaato xoog la haysataa. Waxa ku murmaya dhexdooda, waxa ku murmaya qur-aankii Ilaahay oo sidiisii u hadlaya iyo mushaaradii iyo shaqadii oo si kale oo hadlaysa isku dhexaysta, waa la isku dhexaystaa. Dhexdooda waxaa ka jira xarbi ahliya, un conflit, maxaan ku dhahdaa, civil, un conflit civil ayaa dhexdooda ka jira, dagaal aan caadi ahayn. Xaqii baa le isheeg, dulmiga ka hadal, miidhada ka hadal, karaamo xumada ka hadal, Silica ka hadal, xaqiibaa sidan loo, qur-aankiibaa sidan kuleh, xadiidkii nebigaa sidan kuleh, sala Allahu caleyh wasalam. Xaggana waa mushaharkii iyo shaqadii iyo cagajuglayntii. Markaa fariintii uu soo qaaday, laakiin waa la isku dhaxaystaa. Aakhirkana wuxuu rabaa inuu wuxuun sheego, si uunu hadla buu rabaa. Labadaa qolyo wadaadada, labada qaybood, qaybta hore waa yartahay, qaybtan dambaa badan. Qaybta hore iyagoo sidan bayba rumaysan yihiinba, qaybtaa dhibaato badan ma haysato, dee dhinac bay isku raacsan yihiin, adin keliya isku taageen oo dhinac bay isku raacsan yihiin. Laakiin kuwa dhibaatada culus haysatay waxa weeyaan kuwa jecel waaqaca inay ka hadlaan oo dhibta meesha taagan ay u muuqato, laakiin qalbigii lagu hadlayay ee qur-aankii tooskaha lagu sheegi lahaa, qalbigii lagu hadlayay xadiidkii nebiga oo toosaha lagu sheegayay, qalbigii baan jirin. Kuwa waxaa ka dhex oogan dagaal xooga, waa dualité bay ku nool yihiin. Ils vivent dans une dualité cruelle. Waxay ku nool yihiin shakhsiyad laysku dhaxaysto oo laba ah oo lagu dhimanayo ayay ku dhex nool yihiin. Walaalayaal, labaduba markay hadlaan, way hadli doonaan, kuwa hore iyo kuwa dambe markay hadlaan, maxay ka hadlayaan? Ayaga waxay rabaan ba hay ka hadlaan, laakiin anu waxaan u macnaysanayaa waxay ka hadlayaan waa inay indhaha iska qabtaan Fu'aad iyo qolka uu ku jiro, kaniifka Fu'aad iyo kaniifka uu dhex jiifo, waa inay indhaha iska qabtaan, ilan kama hadli karaane. Fu'aad maxkamad cadaalad ku dhisan, garnaqid ama garsoorid cadaalad ku dhisan Fu'aad inuuna helayn way ogyihiin, kama hadli karaan, kama hadli karaan. Hadda waxaa la xidhxidhay dhalinyar wadanka wixii jirtay, xaafad kastaba dhalinyaraha saacadda aan joogno ayaa xidhan oo xalaytaa lagu waabariisto, waa la guray. Kama hadli karaan, waxa ma sheegi karaan, wax kale ka hadlayaan. Marka waxay ka dhigan tahay waxay doonaanba ha ka hadlaane, waxay ka dhigan tahay iyaga wadanka waxaasi ma jiraan bay ka dhigan tahay. Maadaama aynan si toosa uga hadlaynin, waxay ka dhigan tahay wadanka waxaasi ma jiraan. Waxaan ka hadlayaa wadanka jira, wixii aan ka hadli waaye dee wadanka ma jira macnihiisa ka dhigan tahay. Xadiidna muxuu qiimo leeyahay? Qur-aanku uu soo degayey, qur-aanku markuu soo dego wuxuu ka hadlayey waayaha jir uu ka hadlayey waayaha yaa les conditions ambiantes. La révélation racontait, parlait des conditions ambiantes réelles, effectives, présentes ici et maintenant. Qur-aanku wuxuu ka hadlayay waayaha markaa jooga ayuu kitaabka Ilaahay ka hadli jiray jala wacalaa. Waxaasuu ka hadlayay. Diintu markaa dhadhan bay lahaydoo dhadhan bay lahayd. Mashaakil baa dhacay. Caisha la yidhi radia Allahu canha waa laga zinaystay baa la yidhi. Suuratu Nuur baa soo degto, Ilaahay waxaasuu ka hadlay. Eeg, ghaswatu Badar baa dhacay, qur'aan ba. Ghaswatu Uxud baa dhacday, qur'aan. Ghaswatu Alkhandaq baa qur'aan. Qur'aanku il racontait la maxaan ku dhahdaayey les situations, la situation actuelle, wixii jooguu qur-aanku ka hadlayay. Marka maanta muxuu noqonay marka wadanka waxaa ka jiray uu sidaa yahay, inankaa la miidhay ee meeshaa ku dhimanaya, wadaad markuu ka hadli waayo, qur-aanku markuu taa ka hadli waayo, muxuu markaa qur-aankaa la akhriyayay qiimihiisu muxuu noqonaya? Waxaan ku odhan lahaa wadaadadaa hadlaya, xabad baan idiin sheegi lahaa. Haddaad iska hadashaan oo tidhaahdaan waa sax, nabadgelyaa loo baahan yahay, amni baa loo baahan yahay, dhulka xasilooni baa loo baahan yahay, cid wadankan jecelna dhibaataysaba ma jirtaba. Dadkaa maanta hadlaya ayagaa cid walba ka jecel wadanku inuu ku noolaado nabadgelyo. Inteena reer Jabuuti gudaha joogta iyo inta dibadda joogta waxay jecel yihiin wadanka in nabad lagu noolaado bay jecel yihiin. Walaalaha dibadda jooga dee aniga aad baan u aqaanaa, Yurub iyo Australia iyo Maraykan iyo Canada, waxay shaqeeyaan, intooda shaqeysa waxay shaqeeyaan 12 saacadood oo waxay shaqeeyaan isxigto oo rafaaday shaqeeyaan. $100 soo dir, 200 soo dir, way soo tuuraan, way soo tuuraan, way soo tuuraan, laakiin lacagtaas siday ku keenaan Ilaahay baa yaqaan. Ils arrachent leur pain de la bouche du lion. Waxay kala soo baxaan gurigooda, caloosha libaaxay kala soo baxaanoo habeenkii bay soo jeedaan. Shifti, laba shifti bay iska daba, shifti 8 saacadooda waxay raaciyeen, shifti labaad oo 8 saacadooda, 16 saacadood bay shaqeeyaan. Way jeclaan lahaayeen inay halkaas kaga yimaadaan oo Jabuuti oo nabada intay yimaadaan ay Jabuuti ka shaqaystaan oo mushaare helaan, ehelkooga, hooyooyinkooda, abayaashood, walaalahood, asxaabtoodii, quartiergii, quartier un, deux, trois, bal inay iska joogaan way jeclaan lahaayeen. Amniga walaalaha hadlaya gudiyo dibad cid ka jecel ma jiro. Marka amniga wadanka cid ku galgalanaysa ma jiro, cid wadaad gubaya wadankana ma jire. Wadaad kasta waxaa ku waajiba inuu sugo amniga wadanka, inuu sugo baa ku waajiba. Waxaan ku odhan lahaa wadaadada.
Xadiidkii nabiga Ilaahay baan idin xusuusin, ila wadaadaatihiinoo waa taqaaniin. Xadiiska Cumar baa wariyey, Imaam Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku waa xasanun saxiix. Xadiidka nabiga Ilaahay muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kamaa yarzuqu atayr. Nabiga Ilaahay wuxuu yihi: tadhabu khimaasa wa taruuxu bitaana, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen, tala saarasho dhaba, haddaad Ilaahay isku hallayn lahaydeen isku hallayn dhaba, Ilaahay wuxuu wax idiin siin lahaa sida shimbirta wuxuu u siiyo. Markaa buu nebigu sheegay Ilaahay siduu shimbirta wax u siiya jala wacala. Wuxuu nebigu Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam: tagduu khimaasa, shimbirtu subaxii bay ka lahdaa ayadoo bog madhan, calooshu ay madhantoo gaajaysan, wataruuxu bitaana. Tagduu khimaasa wataruuxu bitaanan. Taruux casarkiina waxay soo hoyataa bitaanan, ayadoo calool buuranoo dheragtay. Geedkay ka baxdaa, dhinac bay u duushaa, Ilaahay bay tala saarataa ayadoo gaajaysan, casar waxay soo hoyataa ayadoo dheragsan. Haddaad isku hadlayn dhaba Ilaahay isku hadlayn lahaydeen, Ilaahay sida shimbirtaa buu idin arsaaqi lahaa. Waxaan ku leeyahay wadaadada, haddaad Ilaahay si dhaba iskugu hadlayn lahaydeen ood maanta odhan lahaydeen, wallaahi waa sax, waddanku nabadgelyu u baahan yahay, waa nabad, waa in la nabadeeyo, laakiin waddanka dulmi baa jiro, dulmigu waa effective. Shalay wuxuu ku dhacay heblaayi iyo hebel, maantana Fu'aad buu haystaa, berritana heblaayi iyo hebel buu ku dhici. Miidhada waddanka taallaaye caadi maaha. Qofku qofnimadiisii ma haysto. Qofka Ilaahay baa qof ka dhigo, Ilaahay baa darajeeyey. War qofkeennii reer Jabuuti maanta rag iyo dumar wuxuu doonaya baa ha noqdee, qofnimadii looma ogola, dadnimadii looma ogola, gabadhii gabadhnimo looma ogola, hooyadii hooyanimo looma ogola. Ilaahay haybadii iyo mudnaantii aad lahayd laguma ogola, maamuuskii aad lahayd laguma ogolee. Waxaa la rabaa adoo carabka laadlaadinayo inaad rukuucdo ama aad sujuuddaa la rabaa. Haddaad wadaad yahow maalinta tidhaahdo anigu sidaa ma karayo diinta, hadba wixii aniga ii muuqdee Ilaahay uu ii faray baan sheegi, ee idinku waxaad i fartaan sheegi maayo, haddaad sidaa tidhaahdo maxaa lagugu samayn? Shaqada laga eriyo. Waxa ugu weyn lagugu samayn shaqada haddii laga eriyo, dee reer Jabuuti fara badan baa jiro shaqa laga eriyo, Ilaahay baa wax siiya. Shimbirtaa baad iska noqoni. Shimbirta reer Jabuuti maanta in badanoo wada shimbiraa jira, subaxii bay baxaan ayagoo gaajaysan, habeenkii bay soo noqdaan ayagoo dharagsan. Dee wadaadiihow, xadiidka nebiga qaada sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa tiraa anigu qambaarkii lagu hadlayay noqon maayo. Qambaar, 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 tuke, tukihii lagu hadlayay, waaq waaq ee hadba wixii lagu shuba sheegayay anigu noqon maayo. Microfoonkii laga dhex hadlay anigu noqon maaye. Aniga cidii soo maray meese waxaan noqdaa, anigu waxaan rabaa inaan ahaado aniga. Adigoo sheekha waxaa tiraa anigu waxaan rabaa inaan noqdo sheekh hebel, anoo sheekh hebela xaqu hadba wixii faraan yeelaya. Haddaad tirahdo mushaarada lagaa goyn, Ilaahay baana ballan qaaday mushaaro waad iska heliyo, dadkaadii baad dhex joogtaayo, gaaja ku dili mayso. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.